Weji kale ayay yeelatay dhacdadii naxdinta lahayd ee ku saabsanayd dilkii loo geystay arxandarrada ahaa gabadhii yarayd ee Saabiriin la oranayay, oo muddo ka badan toddobaad ilaa hadda talaajada ku jirta oo la aasi la'yahay, sabab la xiriirta in muhiim ay tahay inay cadaalad wajahaan dadkii dhibaateeyey. Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd naagtii ay la noolayd Saabiriin oo ay u shaqaynaysay, weliba dhashay 13 carruur ah oo midda ugu yar ay hadda naaska nuugaysay, ayaa geysatay dhibaatadan. Waxaa bannaanka la keenay muuqaalo oo aad arki karto oo weliba haddii aad daawatid jirka dhan ku damqanaya. Gacmahay ka xirtay, lugihii gacmihii hal mar isku xirtay, xabad xabad ayaa loo jiifiyey, qoorta ayaa laga xidhay, si xuna loo garaacay. Ugu yaraan xitaa waxay awoodi weyday inay hadasho, ay tidhaahdo "Isii daa", nafta idow qiirqiir ku tahay ayaa muuqaalo maxkamaddii ay soo bandhigtay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la yaabka waxaa ka mid ah korkeedu inay ka muuqdeen dhaawacyo daran oo in ay la cunay u eg, macnaha qaabka loola dhaqmay iyo sida la yeelay. Haddaba Hodan Maxamuud Diiriye oo ah naagtan aad u jeedaan ee dhibaatada geysatay, dadku waxay leeyihiin maxay mudan tahay? Macnaha dhibaatada ay gabadhaas yar iyo dilka ay u geysatay, nolosha ayay ku cadaabtay. Saabiriin, Allah u naxariistee, oo ahayd gabar rajay ah, sidoo kalena agoon ahayd. Aabeed waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii u shaqayn jiray amba staff uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Magaaladii Gaalkacyo ahayd waa isqabsatay, dibadbaxyo waaweyn ayaa dhacay, dadku waa ay kaceen. Waxay leeyihiin Hodan Maxamuud Diiriye uma baahnaba in waqti badan lagu sii lumiyo, waa in tiirka la geeya oo la dilaa. Ninkeedii ayaa sidoo kale soo muuqda isaguna oo la aaminsan yahay inuu ku gacan siiyey dilka, sababta waxaa la arkayay isagoo baabuurkiisa gurigiisa kusoo xareynaya, gabadhii baabuurka la saarayo. Macnaha waxay ahayd mu'amarad lasoo qorsheeyey, qorshe oo wuxuu ahaaba labadooda ay dejiyeen. Markaad eegto qaabka ay iskula fahamsanaayeen in gabadhan nafta la dhaafiyo, kala aragti duwanaanta markii la fiiriyo qaabka gabadhan loo galay, dadka sida ay u kala arkaan, inta badan haweenka ayaa u badan oo arrintan aad kaga xanaaqay. Waxaan soo gudbin doonaa xogta arrintan ku saabsan. Hodan Maxamuud Diiriye maxay mudan tahay? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Si deg deg in loo toogtaba oo waqti badan aan lagu bixin ma mudan tahay iyada, mise kiiskan in baaritaan kale lasii geliyo oo waqti maxkamadda la siiyo? Puntland haddii arrintan ay sida shacabku ay u rabaan ay u sameyn weydo oo la isku dayo in la meermeeriyo kiiskan, maxay dadku tallaabo ah oo ay qaadi karaan? Muuqaalkana meel dheer gaarsii, ka mid noqo dadka cadaalad u raadinaya Saabiriin oo laagta ha hilmaamin, laagta ha hilmaamin, sababtoo dad badan ayuu gaari doonaa oo cadaaladda ka qayb qaadan doona. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay halkan, kusoo biir saaxiibada oo ka mid noqo oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kuu soo galaan wararkeena. Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay arrin dadku ay wada sugayeen, waana arrin lagu farxo, waa arrin bogaadin leh in maanta wejiyadooda la arko dadkii bahalada ahaa ee Saabiriin cunay. Way cuneen ayaaba la dhihi karaa. Ma waxaasaa bini'aadanimo ah? Gabadhii sida xun loo galay, sawirada qaarkood inta laguma soo baahin karo. Markaad aragtid qaabka diir jirka dhan ayaa ku dabaaxinaya, sida gabadhii korkeeda u dhiigayo, dhabarka ha dhihin, cajarada ha dhihin, meel walba. Markaasaa waxaa in la sameeyey labadii gacmood ayaa in gadaal la keenay, xabad xabad in loo seexiyey, labadeeda gacmood iyo labadii lugood hal mar la isku xiray. Bal qiyaas adiga booskaas oo Saabiriin dhibaatadaas lagu geysanayay isgey, bal adi maxaa dareemi lahayd in labadii gacmood iyo labadii lugood hal mar in laiskaa xiro, xabadka dhulka lagu dhigo? Waxaa ku adkaanaysa xitaa inaa hadashid. Gabadhii waxay awoodi weyday inay tiraahda, xitaa hadalkiyaa ku dhegay. Laguma sin intaas, xitaa xilliyada qaarkood bac madow ayaa madaxa loo gelinayay, qoorta ayaa sidoo kale laga xirayay. Markaasay awoodi waaya xitaa idhaafa codkeeda naxuus. Muuqaal waxaa la helay Iyada oo nafta ay kusii dabaryar tahay oo ay nafta ka baxayso. Intaas waxaa sameynaya qofka, waxaa sameynaya waa Hodan Maxamuud Diiriye. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in la leeyahaba Hodantan 13 caruur ayay dhashay, shan ka mid ah waa gabdho. Ogsoonow, si fiican u fiiri, shan ka mid ah waa gabdho. Maxay dheer yihiin Sabriin? Tusaale ahaan, naftaa la isma siisan. Maanta haddii Hodan la dilo amba ay dhimato, gabdhahaas miyayna mari doonin amba suurtagal ahayn inay maraan waddadii Sabriin ay martay? Soo lagama jari karo, sababta dulmiga qofka loo geysto muslimka ah waajib wey ciqaabtiisa inuu qofkii dhibka geystay uu maro. Marka iyadoo 13-keedii cunug, iyadoo gabdho ay ku jiraan, inay Sabriin oo ah gabar da'yar in sidaas ay u gasho, oo weliba raji iyo agoon ah, miyayna ka fikiraynin mustaqbalka gabdhaheeda? Haddana miyaysan lahayn jir diirnaxa, qalbi bini aadam? Qof walba u arka arrintaa, markuu arkay aad buu kaga xanaaqay. Maanta maxkamadda ayay ka soo muuqatay, way jaraynaysaa. Ma malaysidba qofkii xaasidka ahaa ee arxanka darnaa ee sidaasi gabadh u galay inay tahay, shaki ay ku gelinayay markaad fiirisid sow qaabka ay u muuqato muuqaalkeeda oo masaakiin iska dhigaysaa, qaabka u hadlayso waxa weeyaan qaab jilcan, dood badan ma furna. Waxay ku leedahay anu un keliya waa garaaci jiray, hal mar ciiji ku qabtay iyo waxyaabahaas. Waxay isku dayeysaa inay wax badan dadaboosho, iyada dhan way yaryaraatay. Laakiin markii dhibaatada ay geysanaysay, markii gabadhan sida ay u gelaysay, waxay ahayd qof libaax ah, isku malaysa geesiyad, sida ay doonto ka yeelatay. Maanta kiiskii markii la qaaday, hadalkeeda ayaan idiin sii deyn doonaa iyo qaabka ay u hadlayso, su'aalaha la weydiinayo iyo maxkamadda maanta sida ay ahayd, dareenka dadka halkaasi ku sugnaa oo dhammaantoodba cadaalad u rabay Sabriin. Sidoo kalena maanta dibadbaxyo waaweyn ayaa Gaalkacyo ka dhacay oo dadka damiirkooda shaqsiya damiirka ku jira ayay muujiyeen, oo waxay leeyihiin macquul ma aha in Sabriin ay cadaalad heli weydo, waa inay hesha cadaalad la mid ah Caasho Yar oo sidaan oo kale iyada laftigeeda la dhibaateeyey balse kursi loogu daray. Maxkamaddii maanta Gaalkacyo maxaa ka dhacay?
Muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey, haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iimay qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeeda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhacaa?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana. Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan.
Muuqaalkaas oo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Waxay tiri, "Cabdicasiis oo Saabrin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo ayay waa seexanahayaa. Markaasaan ina bay tiri cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargadaagayso mara bay tiri.